Kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Waxaad ku dhagaysataan xubintan sheekooyinka iyo maqaalada lagu daabaco baraha bulshada iyo hadalhaynta 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu hadalhaya baraha bulshada. Wadajir xubinta waxaa idinkula socodsiinaya Ifraax Axmed Xuseen iyo Luul Maxamuud Aadan. Markaana aan ku horumarno dhanka hadalhaynta. Ifraaxee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu hadalhayay ciyaaraha Champions League oo ah tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ahaa waxaa la ciyaaray laba kulan oo xiisahooda lahaa. Kulanka ugu xiisaha badanna waxa uu u dhexeeyay kooxaha Bayern Munich iyo kooxda reer Faranse ee PSG. PSG ayaana xalay gebi ahaanba laga ciribtiray tartanka xiisaha badan ee Champions League. Kooxda Bayern Munich ayaana xalay 2-0 waxay kaga badisay PSG. Kulankan oo lagu ciyaarayay garoonka Allianz Arena oo ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Bayern ayaa lugta koowaad ee kulankani waxay kusoo badisay 1-0 garoonka kooxda PSG. Xalayna laba gool ayay ka dhalisay, shabaqeedana waa ay ilaashatay. Guud ahaana labada kulan marka la isku daro, Bayern ayaa 3-0 kaga adkaatay PSG. Kooxda PSG na haatan tartanka Champions League banaanka ayaa laga saaray. Haatan wixii ka dambeeyana daawada ayay ka noqon doontaa. Waxaa xusid mudan in kooxda PSG labada lug ee tartankan, lugta koowaad iyo lugta labaadba, aysan wax goola ka dhalin xidigaha Mbappe, Messi iyo sidoo kale Neymar oo xalay lugta labaad ka maqnaa. Dhanka kalena kulanka xiga waxa uu dhex maray kooxaha AC Milan iyo Tottenham. Kulankii xalay AC Milan iyo Tottenham dhex marayna waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac goolo la'aan ah, iyadoo sidaasina ay kusoo baxday kooxda AC Milan oo lugta hore hal gool soo dhalisay. Sidaa daraadeedna 1-0 ayay labada lugba AC Milan kusoo baxday. Tottenham ayaana waxay noqotay kooxda ugu horeysay oo ka socota dalka Ingiriiska oo iskaga harta tartanka Champions League. AC Milan ayaa xalay wacdaro sameysay, iyadoo 11 sano kadib ee naadiga AC Milan ay soo gaartay quarter finalka tartanka Champions League kadib markii ay kasoo gudubtay kooxda Tottenham. AC Milan ayaa 2011kii 2012kii ugu dambeysay Milan inay soo gaarto wareegga sideedamaadka tartanka Champions League. Ugu dambeyntiina xalay ayay muddo dheer kadib dib ugu soo laabatay, iyadoo xalay soo gaartay wareegga sideedamaadka tartanka Champions League. AC Milan ayaana waxay tahay kooxda labaad ee ugu guulaha badan tartanka Champions League. Haddii aan eegnana ciyaaraha caawa jira, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan tartanka Yurub Liiga, iyadoo kooxda Manchester United ay toddobaadkani guuldaro weyn kala soo kulantay kooxda Liverpool horyaalka Premier League. Manchester United ayaa caawa dib u ciyaari doonta iyadoo la ciyaareysa naadiga Real Betis kulan ka tirsan wareegga 16ka tartanka Yurub Liiga. Ciyaartan u dhexeysa Manchester United iyo Real Betis ayaana waxay soo geli doontaa caawa 11ka habeenimo. Sidoo kale waxaa caawa ciyaaraya Arsenal oo la ciyaari doonto naadiga reer Portugal ee Sporting. Ciyaartan ayaana soo galaysaa caawa 2 saac 45 daqiiqo. Kulamadaasi ayaana ugu waaweyn tartanka Yurub Liiga. Sidoo kalena Juventus ayaa ciyaari doonto, iyadoo Romana ay la ciyaari doonto Real Sociedad. Hadalhaynta haddaan halkaasi kaga soo tallaabno, markana dhanka qormooyinka.
Waa tahay Luule, markaana qormada ugu horeysa dhankeyga. Kac waqti hore, seexa waqti hore, maalgasho naftaada, maalgasho lacagtaada, iska daa caadooyinka xunxun. Waqtiga firaaqada ah iska xadid. Ka tag asxaabta xunxun iyo sidoo kale goobaha xunxun. Badi ku xirnaanta Allah. Haddii aad shaqaynayso, u shaqey si aad wax u barato. Lacagtaadana si fiican u maamulo. Ka bax aagga raaxada aad ku jirto. Baro naftaada marka hore. Ogow waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aad ku xun tahay. Yeelo caadooyin wanaagsan. Akhri buugaagta waxtarka kuu leh. Ugu dambeyntii, u qeex naftaada hadafyadeeda.
Ugu dambeyntiina qormada u dambeysa dhankayga haddii aan soo qabto waa xigmado cajiib ah. Waxa ayna leeyihiin sida tan: qofkii sahay doonaya cabsida Allah ayaa ku filan. Qofkii sharaf doonaya islaamnimada ayaa ku filan. Qofkii cadaalad doonayana xukunka Allah ayaa ku filan. Qofkii saaxiib doonayo Qur-aanka ayaa ku filan. Qofkii cibro qaadasho doonayo geerida ayaa ku filan. Qofkii heybad doonayo cilmiga ayaa ku filan. Qofkii wehel doonaya xuska Allah ayaa ku filan. Qofkii hodantinimo doonaya qanaacada ayaa ku filan. Qofkii qurux doonaya akhlaaqda ayaa ku filan. Ugu dambeyntiina qormadani waxa ay leedahay: qofkii raaxa doonaya aakhira ayaa ku filan. Guud ahaana qormadaasi ayaa u dambeysay xubinteenii bandhiga warbaahinta bulshada oo idinla socodsiinayeen Luul iyo Faraaxe. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.